Islaamabad waxaa loo fadhiyaa shir muddo dhowr saacadood qaatay oo si toosa isku hor fadhiyaan Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadalladan waxaa dhexdhexaadinaysa oo garwadeenka ah Bakistan, oo horey u ballanqaaday inay xiisadda dhammayn doonto, iyadoo dhinacyada ku cadaadisay inay miiska wadahadal ka tagaan si loo dhammeeyo xiisadda ka sii holcaysa Bariga Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa gaaray Islaamabad oo wadahadalladaasi ka qaybgalaya, halka Tehraanna uu hogaaminayo wafdigani ka qaybgalaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan. Ilawareedyo ku sugnaa shirkaasi ayaa se u warinayay warbaahinta caalamiga in wadahadallo toos ah uu u furmay oo labada dhinacba ay si toos ah u wada hadlayaan, iyagoo midiba kiisa kale miiska soo dhigtay shuruudihiisa. Ilawareedyadaasi u warramay warbaahinta caalamku waxa ay sheegeen in wadahadalladan uu markii hore ahaa mid saddex geesood ah oo ay si toos ah garwadeen uga ahayd Bakistan, balse markaani ay si toosa isku hor fadhiyaan dhinacyada ay dood u dhexayso. Sargaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa si xaqiijiyey in wadahadallo foolka fool ah uu u socda wufuudda Maraykanka iyo Iiraan kana socda Islaamabad. Sargaalkaasi waxa uu bixiyey tafaasiil dheeraada oo ku saabsan cidda ku jirta qolka ama safka Maraykanka, waxaana uu sheegay in saraakiisha xudunta u ah wadahadalladani ee Maraykanka uu diray uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Ergeyga gaarka ah ee Trump waa Steve Witkoff, iyo sidoo kale wiilka uu Trump sodoga u yahay waa Jared Kushner. Sida laga soo xigtay sargaal sare, wafdigan ballaaran ee Maraykanka waxaa ka mid ah la taliyaha amniga qaranka Andrew Baker iyo sidoo kale la taliyaha arrimaha Aasiya Michael Vance. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale qoraal uu soo geliyey bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu kaga hadlay xaaladda gobolka iyo wadahadallada socda, iyadoo ay wadahadallo heer sare ah oo u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan uu ka socda Islaamabad. Trump weli hadallo xanaf leh ayuu ku qorayaa bartiisa bulshada. Waxa uu ku celceliyey in Maraykanka uu burburiyey milatariga Iiraan oo ay ku jiraan dhammaan ciidamadooda badda iyo cirka iyo wax kastoo ay lahaayeen Iiraan. Wuxuu sheegay Trump in marinka Hormuz uu dhowaan furmi doono, isaga oo hadallo jees jees ah ku qoray bartiisaas Truth Social, taasoo sii murjin karta wadahadalladan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Sida ku cad xabajoojintii shuruudda ahayd ee labada toddobaad ee Iiraan, Trump waxa uu sheegay inuu aqbalay in la hakiyo duqeynta haddii Tehraan ay oggolaato inay dib u furto xanibaadda. Tehraan ayaa si xirtay marinbiyoodka kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ka dhan ah dalkaasi 28-kii Februari. Waa mid ka mid a marinada maraakiibta shidaal ee ugu mashquulka badan dunida, kaas oo qiyaastii 20% saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ay inta badan maraan. Iyadoo wadahadallada tooska ah ay u socdaan Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay inay sii wadayaan duqeymaha ay ku beegsanayaan koonfurta Libnaan. Ciidamada Israa'iil ayaase sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay duqeymo ku dileen in ka badan 200 oo bartilmaameed oo ururkaasi Xisbullah ay ku lahaayeen koonfurta dalkaasi Lubnaan. War qoraal ah oo ay soo saartay ayayse ku sheegeen in ciidamadeeda cirka ay qaadayaan weeraro hor leh, ayna taageerayaan ciidamada dhulka ee howlgallada ka fulinaya koonfurta Lubnaan. IDF waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsanayso qalabka wax soo saarka si ay uga hortagto weeraro ka dhan ah Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Lubnaan Ayaase sheegtay in lix qof lagu dilay weerar ka dhacay koonfurta Lubnaan, iyadoo shan kalena lagu dhaawacay. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ka digtay duulaan diyaaradeed oo ka dhacay gobolka sare ee Galili, waa waqooyiga dalkaasi. Mase cadda cidda soo qaaday weerarkaasi, kumana aysan sheegin warbixintooda. Haddaba Lubnaan qayb ma ka tahay wadahadallada ka furmay Islaamabaad? Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ku sheegay in dagaalka uu hakad ku jiro, waxaana uu sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku heshiiyeen xabajoojin deg deg ah meel kasta, taas oo ay ku jiraan Lubnaan iyo meelo kaleoo ka baxsanba. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa joojinta dagaalka dhinac kasta oo ay ku jiraan iska caabinta Lubnaan, iyadoo ula jeeda xulafada Shiicada ee Xisbullah, laakiin Israa'iil ma qabto aragtidaas. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu warbixinteeda waxa uu ahaa mid aan mugdi ku jirin. Xabajoojinta labada toddobaad kuma jirta Lubnaan, ayay horey u dhaheen, iyada oo tiro badan oo askar Israa'iil ah ay ka howlgelayaan gudaha Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna waa Katz uu ka hadlayo burburinta tuulooyinka xaduudda, kuwaasoo sida naxariis darrada ay u burburinayaan Israa'iil. Waxaase jira calaamado kooban oo tilmaamaya in dagaalka uu joogsan karo wakhti aan fogeen. Waqti xaadirkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu u muuqdaa inuu la dhacsan yahay mowqifka Israa'iil ee ah weerarada Lubnaan. Lubnaan ayaase heshiiskan qayb ka ahayn, sababtoo ah waxa uu yidhi waa ururka Xisbullah, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Maraykanka, isagoo intaa ku daray in dagaalka Lubnaan uu yahay iska hor imaad gooni ah. Iiraan waxa ay bixisay qiimo kasta oo ay isku difaaci karto, islamarkaana ay ku cunaqabateyn karto Maraykan iyo xulafadiisa, halka Israa'iil iyo Maraykanka oo isbahaysanayana ay sii wadeen beegsiga ka dhankaa Iiraan. Wixiise ka soo kordhaa wadahadalladan u furmay Maraykanka iyo Iiraan, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Ebe.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.